Gudaha dalka ayuu ku farsameeyaa agabka jirdhiska oo u noqotay il dhaqaale qoyskiisa oo ku jira xero barakac. Jacaylka uu u qabo jirdhiska ayaa u sahlay in ganacsi uu u noqdo farsamo uusan u arki jirin in dakhli ay kusoo kordhin karto qoyskiisa.
Wallaahi markii hore ani kuley nafsadeeda u samaystay, nafsadeeda markaa u sameeyay meel ay ii yaaleen. Qorsheyga wuxuu inaa gelina soo shaqaysta, cidaas aa wixii aa soo shaqeeya aa siiyo, gelinna macnaha wixiygana iskaaga almintay. Wixiyga markaa nadiif aa ka dhigtaa, social media aa soo dhex geliy, dadkii aa marka wixiyga igula qabsadeen, naga gad camal. Anina sidii aa marka waxaa is dhahay, haddii naga gad lagu dhahay, Ilaah arsaaqad kugu darooye, shalayna adoo xoogaada qabtida aa marka qaar shaqo soo waynayso, iska soo laabanaysiye, meeshaan focuska ugu badan saar qaabka yacni adina aa wax ku geli karto ku geli. Marka dambe lacag ani aa leeyahay aa toos aa u geliy. Lacagtii markaa geliy, markaasaa marka aa xoogaho yar kharashaad aa ka helhelay, wixii aa marka isku celceliyaa bilaabay.
Oraahda ah baahida ayaa keenta curin waxay noqonaysaa riyo furantay marka loo eego Cali. Hal abuurka uu sameeyey oo ay duruufuhu dhinac yaalaan waxay ka marakacaysaa in isdhiibid la'aantu tahay waddada qura ee lagu samatabaxo.
Wallahi horta shaqadan dareen ahaan waa isdhihi karaa, yani way kuu bedelay, waayo waxyaabo badan oo ani aan ka filinaynin aan kala kulmay. Xoogahoo yar yani qaababkii horena u shaqey jiray oo buuqa badnaay, xoogahoo yar xasilooni yaraa dareemay. Marka labada shaqo waa isku dhuftaa, mar taas xamaaligaas iska aadaa maalintii tan oo isdhahayniyo maantaniyo suuqa macnaha ma fiicna, dad wax ma kusoo weydiinaa, xamaaliga iska aadaa, ciddaas u soo xamaalaa, wixii aa u soo xamaala waa u keenaa, keligeed kuma tashto. Wallahi horta alxamdulilah, reerka kowda horeba noloshooda mid oo iska liidatay ahayd. Markii dambe odaygii markuu xaaladahaas ii sheegay, anigii fadhigii aa fadhi jiray iyo ciyaalka banooniga aa daba ordi jiray go'aanaa ka qaatay. Waxaa rajeeyay inaa yacni aa shaqaysto, aa cideeda aa u shaqeeyo, gelina haddaa banooni dheelayo ee meel oo dukumenti yaalo inaa markasta aa raadiyo.
Biraha ayaa isugu jira 5 kiilogaraam ilaa 10 kiilogaraam, kuwaasoo la iibiyo qiimo kala duwan. Agabka jirdhiska ee uu farsameeyo waxay aad uga raqiisan yihiin kuwa dibadda laga keeno, taasoo u suuro gelisay inuu ka helo dalab xooggan dhalinyarada xaafadda la degan ilaa ay gaartay xaafadaha kale ee degmooyinka caasimadda. Waxaa kala shaqeeya walaalkiis oo kala taliya habka iyo hanaanka loo sameeyo biraha, taas oo iskaashigoodu ka dhigtay mid guulaysta.
Wallaahi Cali walaalkii waa ma fahanteen. Marka birarkaan oo sameeyaa mar walba way imaadaa, walaal waxuu dhahaa waxba ii qaldan, waa fahmi lahay inuu sidii macnaha waxay iga qaldan yihiin ii saxoo i dhahaa. Marka waa u imaadaa, wixii tusaa, marka waa u habeeyaa. Marka aniga faryaamada iyo shubki iyo wixii macnaha guro dhisme ah waa soo dhameeyey macnaha. Marka wixii ka qaldanaa u toosiyay, soo wax u rabo iyo beerarka bir gaaban oo i weydiinaa, mar wuxuu iska qaldaa bir dheer oo iska sameynaa macnaha oo dhexda laga qabsan karin. Marka dadkan waxay rabaan macnaha bir saan loo qabsanayay rabaan. Marka labadan oo kala dheereynaa, markoo kala dheereeyo oo kale waa qaldan tahay ale, baashaan waa jibinaya, sideeda dhanba waa qaldan tahay. Bir anaa kuu habeenaya dhahay, birtaa u sameeyey cabirkeedaasi maxaa dhahay, birta noocaan u jarjaraa dhahay, noocaan u habayso, keep going aa dhahay, hore ugu soco macnaha.
Inta badan waxaa ku adkayd helidda shaqada muruqmaal oo noqotay sida uu xusay yaa taqaan. Xirfaddan ayaase noqotay midda keliya ee rajadiisa iyo tan qoyskiisa ifinaysa.